Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Etoobiya. Gumaad adag ayaa la sheegay in kooxda Faano iyo qowmiyaddaasi Amxaaradaba ay ku socoto maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa jabhad ka dhaqdhaqaaqi doonta gudaha Eritrea oo laga abaabulay gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya oo iyaduna kusii wajahaan dhanka iyo Casab. Etoobiya iyo Eritrea ayaa u muuqda inay haatan isku hubeynayaan jabhado. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya oo ila falanqeyn doona qodobkani Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Waa tii aynu ogeyn oo deegaanka Amxaarada dagaalo adag ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhaceen oo kooxda Faano abaabul iyo dagaal cusub oo dardartiisa wata deegaano badan ay ku qabsatay. Hadda xaggee wax marayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Toddobaadii lasoo dhaafay si guud dalka Etoobiya waxa uu ka mid ahaa yacni toddobaadyadii ugu adkaa ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya gaar ahaan soo mara. Jabhadda lagu magacaabo Fano iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dhaqdhaqaaqa waqooyiga Etoobiya iyo tan Oromada intuba dagaalo aan dhammaad lahayn iyo kula jireen ciidamada dowladda. Dowladdu wixii awood iyo itaal ay lahayd ayay iyaduna aaggaa isugu geystay. Meelo badan oo kale waxaa kaga yani maaragtay cuslaaday oo ay ku mashquushay hadda dhinacan yani maxaan ku idhahdaa waqooyiga, gaar ahaan deegaankii Axmaarada. Ciidanka jabhadda Faano waxay qabsadeen dhul ballaadhan, waxay la wareegeen magaalooyin muhiima, waxay jareen isu socodkii gaadiidka. Meel aan hadda Addis Ababa wax badan ka fogeyn oo Shawa la yidhaahdo oo iyagu ay degan yihiin oo qaybaha yacni maaragtay gobolka Shawa ay ka maamulaan yaa masiibada ugu darani hadda ay ka joogtaa oo ay ka taagan tahay. Magaalo la yidhahdo Shawarobit iyo nawaaxigeeda, waxaan u filayaa Addis Ababa wax 100 iyo xoogaa kilomitir ay u jirtaa. Shawarobit magaalo la yidhahdo way galeen, bahaladaa galay, faanadaa gashay.
Gudaheeda.
Gudaheeday galeen meehe ee hal dhum iyo hal dhaan raacay ka dhigeen. Dagaaladii meeshaa ka dhacay dhib badan baa ka dhacay. Dowladda Etoobiya markii ay aragtay iyada oo Shawarabit iyo nawaaxigeedii iyo gudaheedii laysku eryanayo, sidii la ogisidii bay gadooday.
Yay ku gadooday marka?
Wax allaale iyo wixii aan askarta ahayn baa askartii madaxay ka gurayaan. Ugu yaraan waxaa lagu leeyahay kumanaan qof yaa la dilay. Diyaaradihii dagaalka noocay dooniba ha noqdaane duqayn saf ballaadhan ayay u galeen iyaguna goobihii dagaalka.
Dadkan xagee lagu dilay marka?
Dadka goob walbaa lagu laynayaa dadka. Ciidamadii Etoobiya ee ku kala sugnaa Weldhiya nawaaxigeeda iyo Dhesiya, Kombolcha oo ah xarunta warshadaha Etoobiya, magaalo ama goob goob u gudbi karta male. Kombolchadaasi waa xarun halbowle ah, tareen baa mara, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu istaraatiijisan Etoobiya. Jidka yacni meeshaa yimaada iyo kii tareenka iyo wax badan baa meeshaa isugu yimaada, waqooyi iyo bari iyo galbeed iyo koonfur. Afar jid baa ku kala dhaqaaqdoo laami ah qiyaastii. Afartii jidba waa go-an yihiin. Gaari kasta oo yimaada halkaasuu ku egyahay, xaggana ugama dhaqaaqi kara. Dhesiye hadduu damca ma aadi kara. Dhesiye waxay u jirtaa wax 20 kilomitir ka yar Kombolcha. Goob goob marka u gudbi kartaahi meeshii kama jirto. Etoobiya iyada oo doonaysa marka in ay dhan walba yani culayska ka qaado iyo wax allaale wixii ciidan ay haysay, waxay diyaarada ku qaado iyo waxay maxaan ku idhahdaa dhulka marisaba oo lug ay ku kaxaysaba, waa la dagaal galay.
Dadkan la laayay marka ma shacaba mise waa maleeshiyaankii Faano?
Waa isku jir wey. Ka beerta qodanaya iyo ka qoriga wata ee dagaalamaya ee Axmaarku waa isku mid.
Qaab noocee marka loo
Waxaa loo ilaa 1000 naagood oo la dilay oo naasaha laga guray yaa lasoo dhigay. Qof bini aadanahoo qayb la gooyey, wixii hilibkii ma kala hadhayo. Show intii yarayd ee meesha soo kuusnayd markii la gooyey, feedhihii baa bannaanka yaalla. Muuqaalay ka duubayaan, waan garan waaye, waan garan waaye. Muuqaalay ka duubayaan qofkii oo nool oo maxaan ku dhahaa feedh in badan intan oo dhan ay qalan tahay oo haddana soconaya.
Durbana ma nafaxayo.
Ma nafbaxayo, wuuba soconayaa, wuu cararayaaba. Intan oo dhanna way gooyeen. Wixii innaga ay nagu hayeen bay nagu isku hayaan hadda wax ka daran weliba. Yacni gabadhii ay qabtaanba labada naas mid bay goynayaan.
Midna way ka tegayaan.
Iyadoo nool baa la sii daynaya marka, ama askariyada ha ahaato ama shicib ha ahaato. Tanaa waxay keentay marka kumanaan qof oo wada dhinac go'an meel isugu yimaadaan.
Way sawirro aynaan faafin karin oo aan
argagaxle maya ee subxaanallaahi wakaa.
Waa muuqaaladii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan waay.
Way Jaamacow, markaad fiiriso hadda Amxaarada waxa ku dhacay, sanado ka hore Tigreega ku dhacay, Etoobiya ma nafsi ku wareegayaa jira?
De Etoobiya iyadoo hore isu wada dulmiya. Hadda qoladii la dulmi jiraa wax dulmaysa. Annaga hadda wax dulmayna, ilmo Kuush ah annagana
xilligeena la joognay ahayn Afrina.
Maya, kuushnimadaasaan wax ku dulmayna, soo ma kuushnimada maaragtay yaa dulmi aba. Wakaa maanta Maanta Oromo iyo Soomaali way u siman tahay, Axmaaro way u siman yihiin isku si.
Amxaaradan.
Tigree maanta waan u simannahay, Oromo iyo Soomaali haddaan nahay. Adigu ama ka galgalo ama ka rafo, ilmo Kuush baa nalaayay bay kuleeyihin. Waxa naasaha naga guraya ee maxaan ku idhahdaa gabdhihii maxaan ku idhahdaa beteriyada ku guraya ee dhagaxaanta gelinayaahe waa Kuush weeye. Kuushna waa Kuush meel aad Kuushka Waxaa la yidhi Oromada iyo Soomaalida yaa Kuush laysku yidhaahdaa.
Kuushku muxuu yahay? Dad badan baa fahmaya. Ma oday buu ahaa?
Arma islaan ahay ya.
Sanado Sanado ka hor Tigreega sidanaa ku dhacday, Amxaaraana fulinaysa.
Ahayd baan u malay. Maanta Axmaaraa ku dhacaysa iyo ku dhacaysa, Oromaana fulinaysa.
Berrina?
Berrina Oromay ku dhacaysaa.
Yaa fulin doona?
Tigree.
Ma la isla wareegeysanaya?
Waa la isla meeraysanaya. Tabtaan baan ka rabnaaba annagu. Annaga waxa keliya doonayno ee waan u aragno horumarka iyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda waa sidaas inay ku socoto Etoobiya. Hoggaankeedaana u gartay, waana ku hambalyaynaynaa. Awal hore annaga keliya nagu wada hayeen dhibka. Fiiri, waxaan hadda iyagu waa isku hayaan, iyaga oo wada socday annaga nagu hayeen. Maxaan ugaga ba'aynaa marka annaga oo aan ugaga meermeeraynaa balaayadii annaga ay nagu hayeen, dhibaatadii annaga ay nagu hayeen, in iyagu ay isku hayaan maanta oo qoomiyad qoomiyad ay isugu hayaan? Annagana waa inaan kasii tashanno insha Allahu tacaala, oo aynu maxaan ku idhahdaa to nimankaas ka hortagno oon usii midowno oo maxaan ku idhahdaa to halkooda isaga moosno insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe.
Sidan hadda ay wax ku socdaan.
Waa guul weyn iyo horumar iyo barwaaqo, cadaaladii ugu wanaagsanayd wey.
Tigreega xal ma u noqotay marka hore?
Ya. Ha, ayaa xasilee degay.
Tanna?
Waa xal bay u noqonaysaa. Oromada markii lagu sameeyana xal kale noqonaysa. Tani waa xalka keliya Etoobiya dee, in qolaba maalin caloosha laga soo wada bixiyo.
Meel la is cuno.
Oo maxaan ku ahdaa taa cisalka la iska wada gooyo. Soomaalia garan waa waxa weeye waa cadaaladda iyo hanaanka Itoobiyaanku ay fahmaan ay ku baraaraan.
Tigreega way tiro yaraayeen oo 4 milyan bay ahaayeen.
Waa ka badannahay dhahan iyagu.
Maya, waa khiyaali. Amxaaraduna waa dhowr iyo 30 milyan, waa dad fara badan.
Maya, 20 milyan wey.
Meelahaba gaadhsii.
Saaxiibka waa isku aragtitiin baan u malay.
Kee wey?
Mustafa miya mooj.
Ma saaxiib aanu nahay?
Sugaa dhexaas wasiirku umuna magacaabay.
Xaggeeda aniga iigu soo rogtay. Haya, wasiirada weeyaane. Amxaaradu marka tiradeeda marka la fiiriyo,
Axmaaradu waa 15 milyan wa.
Waxay doon iyaguna ha noqdaan, tiradooda marka la fiiriyo, dad in sidan loola dhaqmo oo sidan loo ciqaabo ku hoggaansamaya ma yihiin?
Haa, sideedaba fiiri, Itoobiyaanku eeg, waa dad waxaa weeyaan dharbaaxada wax ku qaata. Sida caqli iyo hadal ma galo Itoobiyaanka. Yacni wax sheegna ma solo, wacdi iyo waanana laguma karo, dharbaaxada unbay wax ku leeyihiin. Taa xaqiiq wa.
Aan ka gudubno.
Marka Oromadu dharbaaxa shalay ku hoggaansami jirtay oo hoggaan ku yacni loogu ahaa, maanta iyadiibaa wax dharbaaxaysa. Tigreena waa iyagii jilbaha dhulka dhigtay, Axmaarana jilbaha dhulka loo dhigayaa. Oromana waxaan leenahay waajibkaaga 500 oo sano addoon ahaayeen oo sida xoolaha loo kala soocanayay. Maxaa ciyaal wiilka yare Axmaarka ee dhasha 100 Oromo ah loo sii dhigi jiro, kayd uu meel ugu ooli jiray. Waa inay tabtii sameeyaan iyaguna. Maanta waa ka badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa wiilkii Orom aba ee calool galaba in ugu yaraan hal Axmaar uu leeyahay oo loo sii diyaariyo. Waana tabta Etoobiya ay ku soo caanamaashay. Etoobiya way is adoonsataa. Eeg, Etoobiya way is adoonsataa, birtay iska asashaa. Awood baa maxaan ku idhahdaa te laysku xukumaa. Sharci iyo nidaam iyo qawaaniin kama shaqeeya Etoobiya. Qofka meesha jooga jacaylkiisa iyo nacaybkiisa yaa sharci ka ah. Maanta waxaa weeye oonu ku sabcinaynaa Abiy Axmed Cali, yacni maxaan ku idhahdaa dareenkiisa, riyadiisa waa in la hirgeliyaa, riyadiisa waa in lagu wada shaqeeyaa. Oo maxaan ku idhahdaa, soo kumuna riyoonin hadda ka hor, maxaan ku idhahdaa, ayeydii soo ugumayna riyoonin isagoo boqorkii toddobaada Etoobiya? Waa boqorkii toddobaada Etoobiya, waana inay qaataan Tigree iyo Axmaaro iyo waxa lamid.
Ma Sacabaynaysaa marka?
Maxaa dhacay? Annaga ma wax kalan qabanaaba?
Arma yucubkaa Arma yucubkaa mudan tahay inaad socdayso.
Shaqada ugu badan. Maya, yucub ha la gaadho, yucub ha la gaadho, laakiin isagu hadee waxbuu haystaa. Yucub maxaa haysataa? Argacale khayaaliga ma.
Fiiri, aan ka gudubno qodobkaas. Eritrea iyo Ethiopia waxay bilaabeen inay jabhada isku hubeeyaan. Awal hore Eritrea la ogaa inay ilaa iyo deegaanka Amxaarada lagu eedeynayay dagaaladii ka dhacay.
Waa dagaaladii.
Kuwii Tigreegana ay ku dhex jirtay. Meelo badan oo Ethiopiana ay faragelin ku haysay. Hadda waxaa la helay jabhada Eritreana oo gooni ugoosada oo Canfar u badan oo la leeyahay Ethiopia hubeynaysa, waxayna ku socdaan gudihii Eritrea. Hawshaas sidee wax uga jiraan?
Wax jabhad ah oo Eritreana ma jiraan oo maxaan ku jooga meesha. Waa dad Eritrean laga dhigay, waa militariga Ethiopia wey. Waa militariga Ethiopia oo la yidhi Eritrean baa tihiin, Canfar baa tihiin, gooni ugoosid baa tihiin. Waxaan yani waa shaqadan waa shaqa la qabtay, waana la is og yahay. Wax hadda yani maaragtay ay soo kordhinayaan, yani Itoobiyadii weyneyd baa intay isqaaday oo isdheeraysay oo qorya ismarisay oo mar maxaan ku idhaahdaa to iska dhigtay daanyeer, mar doofaar u ekaatay, luuqad walba ku hadashay, yay ku dhici la'dahay. 10,000 oo qof oo Axmaari iyo maxaan ku Oromo ah oo direyska laga bedelo la yidhi Canfar baa tihiin, maxaa muddo 8 biloodana af Canfariga la barayay. Yani wax hadda ay soo kordhinayaan oo ay keenayaan ma ay jirto. Wuxuuba waa Etoobiyaan weeye.
Dareeskii laga bedelay.
Direyska unbaa laga bedelay, af Canfarina maraxaa maraxu cadraa maraxu baa bas khalaas.
Saas uu hadlaa.
Maraxaa maraxu haa.
Waaya, qorshuhu muxuu yahay marka?
Aree maraxaa ma taqaanid miya hadda?
Are maraxaa war ma aqaane, qorshuhu muxuu yahay ama dhar ha laga bedelo ama canfar ha ahaado.
Qorshuhu waa aree Maraxaa maraxu intaa wey qorshuhu.
Ma dhaafsiisan.
Intaa ma dhaafsiisan.
Arma Casab ugu socda.
Waa Canfar dee maya, qaabka innaga wax lainoogu sheegayo. Casab maxaa laga qaadi karaa? Casab raggii lahaa baa joogay oo indhaha kala soo baxahaye. Haddii awood lagu qabsan kara yani Casab, Etoobiya 10,000 bay dareyska ka bixisay, 100,000 intay dareyska ka bixiso ha ku sii dayso 100,000. Yacni khalkhalgelin iyo indhaha caalamka iyo bulshada adduunka in wax la tuso yaa laysku dayayaa oo leeyahay dadkani waa Canfar, waa gooni ugoosad, Casab bay war Casab Canfar doonaysaa ma jirto. Canfar kama maqna Casab. Canfar wax ka maqan ma jiraan. Canfar qori ah kaana fiiri Iikaadi walaalle, Canfar qori ah kaana way haystaan, geel qalalan iyo riyo qalalan oo geesa dheer dheer oo Ilaahay siiyeyna way leeyihiin oo way haystaan, buurahay kula meeraysanayaan, wax ka maqanba ma Canfar haddii maxaan ku fulukaanaha ay ka nabad galaan, iyagaa dhib isugu filan iyo inta yaree Soomaalida ay la degan, Ciisaha meesha la degan soo gara.
Dadka degan.
Canfar dal kama maqnaba. Weligaa Canfar dal u halgamaysa miyaa aragtay? 10 jabhadood bay soo samaysteen oo Ugugumo iyo maxaan ku Urduf iyo maxaan ku waxyaalo noocaasa. Ayagaa marka dambe xaafad xaafad isu laaya, soo garan, umana halgamaan dal ka maqan iyo dad ka maqan.
Casabtan goonida loo goynaya hadda uun ee aan hore
Waxaani waxaa weeye waa riyadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, riyo barakaysan Allah ka dhige, riyo laakiin aan meesheeda dhaafaynin bay noqotay oo bilaa baraka ah.
Adiga u duceeyey.
Dee haay, waxaan rabaa anuu riyo baraka leh oo intay la cararto qoryaha maalinba meel ku qaado. Riyada waa la hirgeliyaa dee. Adoo hurdaad riyoonaysaa moogtay, markaad kacdo ee toosto waa inaad riyadaadii dhaqan gelisaa. Dee marka riyadii wuu soo toosay, wuu noo sheegay, maalin walba wuu noo sheegaya. Ma rabna dee in looga sheekeeya annaga riyada, ma hal mar ay ahayd hirgeli. Waxaan rabnaa ama diraysa ka bedelo ama maryaha ka bedelo ama magaca ha ka bedele, ciidan macno leh meeshan in la geliyo, taangiyadii iyo beebeeyadii iyo dabaabaadkii iyo diyaaradihii wata. Maxaan ku idhahdaa, to Oromo marya laga dhigay, dhagax baa lagu soo eryanaya, dhagax.
Ciidanka badiyaad leedahay.
Ya, ciidanka badiya oo qalabeeya oo meesha gala. Oo Muhiimaddu maya, waxaan rabaa anugu Etoobiya in ay badda cas cagaha geliso oo dhulkii laga qaatay ay soo ceshato, laakiin sidan ma aha.
Talataa ka duwan masiis.
Adduunka markaad bareeraysa waa la bareeraa. Laakiin maxaan ku idhahdaa, haddaad intaad soo kacdo adiga wiil yar oo aad dhashay, aad marna shaati madow u xidho oo dhahdo waa ina hebel, haddana intaad ka bixisa aad dhahdo oo shaati cad u xidho aad dhahdo waa wiilkaygii, maxaa macno ahay keenaysa?
Way, aan gabagabayno, Jaamacow.
Qofku wuxuu yahay unbuu ahaanayaa. Kuwan shaatiyada laga bedelay waxay ahaayeen bay ahaanayaan. Muhiimaddu intaa
Mid ka mid a ciidankii hore ee badda ee Etoobiya oo aada u qiiraysan wuxuu yidhi
Maxaa soo gaarsiiyey intan?
Wuu joogay.
Cimrigiisa la jabiga,
40 sano, 30 sano ka hor bay ahayd wuxuu.
Intuu jir buu ahaa markuu ciidanka badda ahaa marka?
Mooji wuxuu yidhi Etoobiya mar bay bad lahaan jirtay.
Anaa soo gaaray taaye oo badda ku shaqayn jira.
Ha, ciidankaasaan ka mid ahaan jira.
Haddana inaan soo celinaan rabnaa.
Waa waxa aan u baahan nahayba. Inta aan doonaynaba waa in la soo celiyo, soo maaha? Ee waxyaalahan lagu dhex wada ee kale yaan macno badan keenaynin. Maryaa laga bedelay, waa Ugugumo, waa Urduf, waa maxaan ku waa Red Sea, yacni magacyo qof kolba shaati gooniga loo gelinayo. Waxba dhardhaarada oo la kala bedelo dhadhanka dheriga waxba kama bedelaan. Muhiimaddu intaa waay. Intaa intay nala fahmaan, inkaar bay qabaane, duulaan ha qaadaan, dagaalka ha qaadaan, waxaan ku idhahdaa baddii ha soo dhiciyaan. Bad la'aan kuma jiri karto Etoobiya dee, anaa kulehba intaa in ka badan badda ma sii moogaan karto Etoobiya. Waa in baddan la soo celiyo oo lasoo maaragta xereeyo wey. Dadka Itoobiyana waa u baahan yihiin badda oo maxaan ku idhahdaa meesha keliya ku maydhan lahaayeenba waa halkaa.
Biyaha milixda leh.
Qaar baa sidii badda looga qabsaday aan dib u qabaysanin oo sugaya badda inay ku qabaystaan. Maxaa ka sheekeynaysaa adiga? Biyahaas iyo ciiddaas isku xoqaan, soo maha? Oka Itoobiyaanku intan unbay dhaqaan, hataa wejiga si fiican uma dhaqaan.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inay kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.